Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo heshiis dhex dhigtay beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobaha ganacsiga dalka Koonfur Afrika oo maanta xiran iyo Soomaalida oo weli cabsi ka qaba in mar kale boob loo geysto dukaamadooda. Ciidamada xoogga oo saaki baaritaano ka wada duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaalida ku nool Nairobi oo bilaabay inay u gurmadaan dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Taliska ilaalada waddooyinka magaalada Kismaayo oo digniin u diray gaadiidka ka howlgala magaaladaasi. Koox hubaysan oo xalay dhalinyaro ku dilay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka UK oo ka hor yimid doorasho wakhtigeeda laga horumarinayo. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo Qaramada Midoobay ka dalbatay inay dhinto gargaarka ay siiso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad sannadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi, war soo saareyna saakay. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ugu horeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis dhex dhigtay beelo ku dagaalamo, waa beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Beelahan ayaa sanado badan waxa ay ku dagaalamayeen deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud ka tirsan, sida warkan aynu ku faahfaahin doono waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu isu keenay odayaasha kasoo kala jeeda deegaanada Huurshiyo Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo in muddo uu ka dhexeeyey dagaal beeleedyo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa wuxuu ka dalbaday odayaasha kasoo kala jeeda deegaanada Huurshiyo Xeraale in ay dhammeeyaan colaadda in muddaha ka dhex taagnayd. Odayaasha kasoo kala jeeda deegaanada labada dhinac ayaa wada qaatay heshiiska uu dhex dhigay Ra-iisul Wasaare Khayre, isagoona sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre inay dhammeeyaan waxyaabihii dhex maray labada dhinac. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Laakiin wadahadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco, anigoo ra-iisul wasaarihiinni ah oo aad ii wakiilateen inaan dalkiina u adeego ayaa idin codsaday inaa ii timaadiin. Waa ku mahadsantihiin labada dhinacba inaa aniga iga aqbasheen, abaalna weyn oo idinkaga haya. Anigoo ra-iisul wasaarihiinnii ayaa codsi kale soo jeedinaya oo ah fadhigan inuu tanaasul ku salaysnaado. Ilaahay ayaa kulligaan ajir naga siinayo. Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno, anna aan idinkala shaqeeyo si aan ugu hubsanno meesha aad rabtiin. Khibrad iyo aqoon odayaasha ayaa u jooga halkan oo fadhiya, laakiin dowlad goboleedka Galmudug dowlad midaysan, dowlad goboleed midaysan oo cid walba qayb ka tahay ma u dhismayso inta wiilasha iyo gabdhaha Xeraale iyo Huursho jooga ay kala baqaayaan. Inta qof xanuunsada habeenkii saqdi dhexe haddii loogu gargaari karo Xeraale iyadoo Huursho joogta aan la keeni karin, inta laba qofoo walaalaha aanay is arki karin isbuucyo iyo bilo iyo sanado. Colaadaas waa qayb ka mida Galmudug, waa in lasoo afjaraa. Wax walba oo xoog lagu keeno xoog in lagu haayaa la rabaa, saa ugu haysana dhibay keena, waa lagu khasaaraa. Sidaas daraaddeed wax walboo labada dhinac naga kala jira caawa inaan xal u helnaan rabaa. Sidii aan markii hore ii sharafteen ayaan hubaa caawana inaa ii sharfi doontaan. Waxaan anna idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, idin garab istaagi doono, idinla dhammaystiri doono.
Deegaanada Huurshe iyo Xeraale ayaa dadka degan waxaa dhex maray dagaalo, islamarkaana iska dilay dad fara badan, iyadoona haatan heshiis laga gaaray dagaaladaasi.
Mahadsanid Farxaan. Goobaha ganacsiga dalka Koonfur Afrika ayaa maanta gebi ahaanba xiran. Dhanka kale, Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa weli waxay ka cabsi qabaan in boob loo geysto dukaamadooda. Waryaheena Sharmaaka Nuur UK ayaa warkan waxaanu ka soo diray bartamaha magaalada Johannesburg.
Waxaa maalintii saddexaad xiran ganacsiyadii magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo ganacsatada ay weli cabsi ka muujinayaan in mar kale hantidooda la dhaco. Guddi ay samaysteen dadka ajaaniibta ee ka ganacsada magaalada Johannesburg ayaa ka war dhowraya wasiirka booliska Bheki Cele oo iminka kulmo lagu qaboojinayo xaaladahaas la leh duqooyada dadka deegaanka.
Kadib markii kulamadaas uu soo gabagabay wasiir Bheki Cele ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato guddidaas ay samaysteen dadka ajaanibta ee Soomaalida ugu badan tahay. Kadib markii soo idlaaday kulamadan uu wado wasiir Bheki Cele ayaa lagu wadaa in dib loo furo ganacsiyadii deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, rabshadihii magaalada Johannesburg ka dhacay ayaa Soomaali aad u fara badan halkaasi ku waayay dukaamo aad u badan. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Soomaalida ku nool Nairobi ayaa bilaabay inay u gurmadaan dadka ay saameynta ku yeesheen, waa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari Kenya. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation gaari.
Waa dhalinyaro ka soo jeeda ismaamulada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa ay ka damqadeen xaaladaha abaareed ee sii baahaya ee ka jira gobolka, waxaana si iskood ah ay isugu abaabuleen in mucaawino ay ka ururiyaan Nairobi, islamarkaana ay gaarsiiyaan kumanaanka kun ee xoolo dhaqatada u badan ee wajahaya xaaladda adag ee dhinaca nolosha. Waxa ay kulan la qaateen guddoomiyeyaasha ismaamulada ay degaan Soomaalida, iyagoona kala hadlay sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhow inay gaajada u dhintaan.
Gabanayaashayna oo gobolka Waqooyi Bari ka imaaday, waxaana maanta hortiina u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya. Laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah, waan fadhiisanay oo dhahanay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer waana saaciideynaa u dhahay, county government Mandheera waan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabano, oon dadka ina caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan, because kaligaa ma sameyni karno waxaan dhan.
Mandheera kasoo bilaabata oo Jeer ilaa Gaarisa, laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meesha toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County, maxaa yeelay abaaraha Wajeer County say ugu fidsan yihiin ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii lasii fiiriyey waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cawashada badan ay ugu sii daran tahay.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa dhankiisa waxaa dhalinyaradan uu u ballan qaaday in uu gacan weyn siin doono, islamarkaana uu taageersan yahay dhaqdhaqaaqa ay mucaawinada uga aruurinayaan Soomaalida Nairobi.
Waxaana garab siinaynaa dhalinyarada is aruursatay ee isbaysatay, ayagana ugu tala jiraan inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka waxay ka geysan lahaayeen. Midda ugu dambaysana waxaan weydiisan lahayd dowladda national inay xoog saarto oo ay cunto iyo biyo iyo wixii emergency loogu talagalay waqtiga loo baahan yahay waa hadda.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanada miyiga fogfog ee maamul goboleedyada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer ay dadku bilaabeen inay isaga barakacaan sababo la xiriira xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka taagan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Taliska ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa digniin u diray gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo, sida warkan uuna kusii faahfaahin doono waryaheena Yoonis Duraan Cali.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Kismaayo Bashiir Xiis Khaliif ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan aan haysan sharciga wadamarista. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in darawallada gaadiidka kaxeeya ee ka howlgala Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland looga baahan yahay inay qaataan sharciga wadamarista una hoggaamsamaan. Bashiir Xiis ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in magaalada Kismaayo ay dhowaan ka bilaabayaan qabqabashada darawallada aan haysan sharciga wadamarista. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Kismaayo ayaa dhinaca kale sheegay in inta badan darawallada gaadiidka ay baal maraan sharciga wadooyinka, tallaabana ay ka qaadi doonaan darawallada.
Markaad waddan lowlas timaado oo sharci darro ahaa 21, 25 sano ka badan, oo dadka wacyigelintoodu kugu qaadanayso waqti, way adkaanaysaa in wixii aad sheegto isla markiiba oo lagu dhaqaaqo, because dadkii oon dowlad arkin, shuruuc garanayn, iyo anigagii oo hadda aan u bilownay inay shuruucdii la qabsadaan. Marka isla markii kuma boodi kartid, waa inaad step by step Yani from the day aan imaanayay magaalada iyo hadda, adiga waad garan kartaa differencega u dhexeeya. Wixii hadda ka dambeeyana way un sii socon. Marka qofkii wuxuu ku khaldan yahay hadduu laysan la'aan yahay inuu laysan doonto, hadduu shuruucda garanaynin in shuruucda la baro. Not only driverska oo BL-ada wada, baabuurta privateka ka daran. Taarga la'aantaan ka hadalnay maalin walba, waxaan baabuurta taarga la'aanta, baabuurta taarga la'aanta aa joojiya oo diiwaan geliya baabuurka aan taarga lahayn. Baabuurka taargada wuu wataa, daaj ku saaray, mana ku xidhay. Waxaasoo dhan hadda waan qabanaynaa. Gaariga aan taarga lahayn baan qabanaynaa, gaarigii aan lahayn baan xidhaynaa, gaarigii caasi ee BL ee sharci darro ku socda ee meelihii loogu talagalay aan istaagayn, waddada dhexdeeda dadka qaadaya, geesaha iyo dabada la qabsanayo, iyagana waan qabanaynaa.
Codkaasi dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey faahfaahinta warkii uu soo saaray taliska ilaalada wadooyinka ee digniinta u diray gaadiidka adeegsada, waa gaadiidka ka shaqeeya magaalada Kismaayo. Ciidamada xoogga dalka ayaa saakay waxay baaritaano ka wadaan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeya kadib markii xalay dagaal culus uu ku dhex maray duleedka degmada Afgooye, kadib markii kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka baxay magaalada Afgooye kuna wajahnaa deegaanka Sabiib ay Al-Shabaab waddada u galeen. Waxaana dagaalka uu si rasmiya uga dhacay deegaanka Cumar Dheere ee waa duleedka degmada Afgooye. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in saaka ay arkayaan ciidamo aad u fara badan oo baaritaano ka wada inta u dhaxaysa Afgooye iyo deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi. Kooxo hubaysan ayaa xalay dhalinyaro ku dilay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, sida warkan uuna ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa xalay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa waxa ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ah. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dableydii dishay dhalinyaradan uu wejiga uu u xirnaa, waxa ayna ka baxsadeen goobta ay dilka ugu geysteen. Labada wiil ee la dilay ayaa la sheegay inuu mid ka mid ah uu suuqa xoolaha uu ku lahaa dukaan, halka kan kalena la sheegay inuu ahaa wada mooto bajaaj. Daqiiqada ay yaaleen meydka goobta ayaa lagu guuleystay in markii dambe goobta laga qaado. Ciidamada ammaanka ayaa soo gaaray halka uu dilka ka dhacay, waxa ayna ka sameeyeen baaritaano kooban, mana jirto dad ay u soo qabteen falkaas. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Weli mina carwa mina carwo waay, mina bajaadiyo cunta majaada mooto bajaada boobea qaadeedi boobeeka si boobeka hore iyo qaad, hore iyo qaad, hore iyo qaaday bacdiya nino basoola sanac maamul aftuya hore iyo qaad hore naqaadayay naa saasa dilay mootina mootari macna astiin waa xabadaad fadhiisaa inta maskaxda anaa maadin malaxa ninka xabadaad fadhiisa.
Muqdisho habeenadii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo bulshada qeybaheeda kala duwan. 2 habeen ka hor waxaa degmada Shibis lagu dilay saddex qof. Si lamid ah 3 habeen ka hor xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan waxaa lagu dilay sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ilaa ay haatan ma jirto laamaha ammaanka cid ay usoo qabteen ama wax war ah oo ay ka soo saareen dilalka qorsheysan ee habeenadii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimadda Soomaaliya.
Halka warkaasidu kaga imaanaya, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna warka dibadda. 2 maalin gudaheed ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa guuldaradii saddexaad kala kulmay baarlamaanka dalkaasi, kadib cod aqlabiyad leh oo ay ku diideen in bisha soo aadan la qabto doorashooyin wakhtigooda laga soo hormariyo. Xisbiga Johnson ayaa ku fashilmay inuu ku guuleysto saddex maalmood laba meel, waa saddex meelood laba meel codadka baarlamaanka dalkaasi si loo qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo. Xisbiga muxaafadka ayaa helay codad gaaraya 298, halka looga baahnaa codadka inay gaaraan 434 cod. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa guuldarada uu kala kulmay kadib waxa uu cambaareyn dusha kaga tuuray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Jeremy Corbyn. Johnson ayaa yidhi: "Waxay ila tahay in Corbyn uu yahay hogaamiyihii mucaaradka ee ugu horreeyey taariikh dalkeenna ee diida doorashooyin guud." Mucaaradka ayaa xukuumadda UK ka dalbaday ka hor inta aanan loo dareerin doorasho guud in si buuxda looga laabto qorshaha ah in heshiis la'aan looga baxo Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay inay dhinto shaqaalaheeda heerka caalami ee ka howlgala dalkeeda. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku sheegtay sababta loo dhibay shaqaalaha inay tahay in ay ku fashilmeen howlaha gargaarka ee ay halkaasi ka hayaan. Codka Waa codsiga warqadda Kuuriyada Waqooyi u gudbisay ayaa waxaa aragtay wakaaladda wararka Reuters maalintii Arbacada. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay doonaysaa in shaqaalaha gargaarka ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta laga dhimo lixda shaqaale, halka hal ama labo ka mida. Warqadan ayaa waxaa Qaramada Midoobey u qoray xogayaha guud ee guddiga iskaashiga qaran ee Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Min, balse Qaramada Midoobey ayaana weli wax jawaab ah ka bixin. Warkii ood kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga inta. Cidduu iseego waxay dib uga baaran karaan Raadiyo Kulmiye doodnin amana.